Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawayo ciyaarihii. Warar xiisa badan oo ciyaaraha ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa. Ugu dambeyn, caawa Barcelona oo ku dhawaaqaysa saxiixa weeryahankeeda cusub, Manchester oo ay ka fuuqday McTominay oo soo laabtay, iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa arrimaha ku aadan Atletico Madrid iyo Liverpool oo si weyn looga sheekeynayo. Waxaa la leeyahay Liverpoolay adigay ku taallaa, Liverpoolay adigabay ku taallaa, oo amaad haystaa Cristiano Ronaldo, oo miyaad haystaa Cristiano Ronaldo? Oo haddaadan haysan Cristiano Ronaldo, dee waad haraysaa markaaye, waad haraysaa, ha, waad haraysaa, sababtoo ah Simeone waxaa keliya ka reebi kara Champions League koox uu Cristiano Ronaldo ka mid yahay. Waa rikoor Liverpool ku dhahaya arjooga ar Anfield, Anfield, Anfield waa idinka ku hayee, ormaad Cristiano idin ciyaara maya. Simeone waxaa ka badi kara koox haysta Cristiano Ronaldo. Iyo qodobo kale oo muhiim baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Warada saaxiib channelka cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waayahay saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Xal waa dhafar xamuud raagayey, dadka qaar gufurta ku kala kacsan maanta. Reer Liverpool waa la waayey maanta, waa kala dhuudhuunteen, meel laguma sheega ma laha. Ha waryaa, saana dadka loo garaacay muddo dheer yaa qaraarka guuldada dadka waa arkeen. Hal maalin la garaaca aan oy albaabkii xera waa laidin weynaa miya? Yaa war dadkanu hadday xataa idinka cilbaxaan oy berye mataqaanaa ayaa maradii ka dhacda yirahda, xataa kuma filna. Ciddu maanta waa kala maqan yihiin, waa dareemayay maanta waa la iswaayey, yaa waa la iswaayey. Kolley nimanku xalay yaa markii la garaacay kadib, Allah, hal habeenaa la garaacay ka war, saasa indhaha loo taagtaaga ka war. Alaanu maxaan dhahay beryo hore? Champions League waa soo socdaa, Champions League intaas kulan baa ka dhiman, Champions League waa soo dhow yahay, Champions League waa kan, waa kan kambalo, wax yar baa ka dhiman. Maxaa yeelay anigu waxaan ogahay tartankan Champions League in uu yahay tartankii madax xanuunka, inuu yahay tartankii aan ooyay albaabkii xera, tartankii marada ku dhacaysa inuu yahay waan ogahay, habeenadii yaabka lahaa tartankiis inuu yahay waan ogahay. Waxaan ogahay tartanka inuu yahay tartanka wax aanu suurtagal ka ahayn aanu jirin, oo wax walba ay macquul yihiin. Wax la yidhaahdo impossible ma jirto, wax walba waa macquul. Waxaanan macquul ahayn marna kama jiraan tartankan, wax kastaba macquul ah. Liverpool xooga weyn leh ee beryo aan laga badin baa inta la qabtay 1-0 lagu diray. Dadku dha indhaha taagtaageen, Saalaxa meelaha indhaha taagayay, maanaha hiin yiri, Henderson ka baxay, Klopp ka yaabay, socda baa layidhi, Ingiriiskiina ku laabta, iyagoo aanan hal target goolka ku tuurin. Champions League baa la yidhahdaa geedkan, wax aanan ka suurtagal ahayn ma jirto. Kolley xalay Champions League la ciyaar waa kaayo. Reer Liverpool oo marada cishta yaaqay, waa halkiina maalin aan ku baashaan leh. Waxa weeyaan waa laidin waayey muddooyinkan idinkoo laidin garaacayo. Marka Champions League tartan yaab la weeyaan, caawa la ciyaaraya kolba waxa weeyaan ilm ilm kuday weeyaan. Yaa aan kabas lama gashan karayo laba Maxamuud Raay, kolley waa iska daawanayna mooyaane, birin baa kaba ka dhiganayna captain. Yaa Atlanta iyo Valencia Bell oo Atlanta iyo Valencia Bell ciyaar bay tahay, laakiin waxay ku macdahay daawasho ku macdahay hor le digac kasii dhan way ku macdahay. Jibaal falow kuma sii fiicno xilligaas dambe, yaa odayga inuu yimaado waad fahmi kartaa, waa ku baryahay sii faagfaagina. Micnuhu waxaan idin leeyahay caawa macnaa ilmid muguday markay tahay gaalada weynaad maaha moogtahay, wax waa gaalo yar yar waa. Marka noo gelina xilligaas ma gasho karne, beri baan ka dhiganaynaa. Iyo maxaa laga yiri ciyaaraha? Waayahay, oo caawa iyo ciyaaraha waan soo qaadan doonaayo, sheekooyinkii ugu dambeeyey ee kubadda cagtu baanu eegi doonaa caawa, kala iibsiga ku jiro arrimaha kooxdaada. Maanta miyay garanaysaa? Waxay ku beegan tahay maanta 110 sano ka hor markii garoonka Old Trafford lagu martigeliyey cayaartii ugu horeysay ee kubadda cagta taariikhda. Yacni garoonka kan Old Trafford ee maanta caanka ah, 110 sano ka hor bay ahayd maalintii albaabada loo furay laguna ciyaaray cayaartii ugu horeysay taariikhda kubadda cagta. Oo kadibna legendiyo badan baa halkaas soo marayo, min Wayne Rooney iyo Giggs iyo Cristiano iyo Rashford iyo Ole Gunnar Solskjaer iyo min Roy Keane iyo kuwo kaloo badan, Cantona iyo rag kaloo badan baa soo maray. Waxaa kaloo misan inuu caawa iyo cayaaraha daafacyada kubadda cagtu marka aad weydiiso, yaa goormaa ayaa Haaland la joojinayaa, waxay ku leeyihiin Haaland lama joojin karo, sababtoo ah Haaland waa ninkan nin tagay, waa duni kale Haaland. Aar cunuga orod ku jiro xalay kubad macaawaan arkaya meelahe kubad waxa weeyaan Sancho soo wato, Sanchi sii waday, inta laga hormaray, laga hormaray, laga hormaray, xagga boos laga qaatay ka war. Weli ninkan nin dheeray way, cunugan dabaal umalaysin, laakiin cunugan cunug adduunka qabsaba. Cunuga markaad aragtid dhanga dhanga umalaysaa, ha wixii dhanga dhanga la dhihi jiray umalaysaa, cunugan dheerkaad leedahay dhanga dhanga ma ahan, kan kii idin dhibaatay lahaa weeyaan.
Waar waa ninka kan tartan walba ugu qayb galay. Dortmund gool lagu dhalinayay, Bundesliga kulankii ugu horeeyay gool baa looga dhaliyay, Bogol kulankii ugu horeeyay gool baa looga dhaliyay, Champions League kulankii ugu horeeyay gool baa loogu dhaliyay. Ar ninkan nima warya ka waa nin anaanu ka waa iwaalaya. Waa ninka isagoo 29 kulan xil ciyaareedkan ciyaaray dhaliyay 39 gool. Waa ninkan waa tagay 39 gool kulahaa laba waxaa la ciyaaray 29 kulan baa la ciyaaray. Macquul maan cunugan caadi maaha. Weliba waa taariikhda ninkii ugu horeeyay Champions League 10 gool kaga dhaliya, dhaqsi ku dhaliya. Meeqaa la ciyaar mataqaanaa? 7 kulan la ciyaaray Champions League, 10 gool la haystaa. Waa ciyaartoy kale kubadda cagta sidaan sameeyay xataa ma jiro. Ya Firmino kale 11 kulan bay ku qaadatay inuu Champions League kaga dhaliyo 10 gool. Sadio Mane kale 11 ku qaadatay, Adriano kale 11 ku qaadatay, Messi 23 ku qaadatay, Cristiano Ronaldo 37 kulan bay ku qaadatay inuu 10 gool kaga dhaliyo Champions League. Kale Mbappe Lottin 15 kulan bay ku qaadatay. Haaland weydii 7 kulan bay ku qaadatay inuu 10 gool kaga dhaliyo Champions League. Waa ninkii ugu horeeyay taariikhda si dhaqsi ku dhaliyay 10 gool Champions League. Yaa akhay, cunuga ka dari waa warkiisa. Waryaa wiil cusub Champions League dhammaa ee weynka ahaa 7 kulan 10 gool looga dhaliyay Champions League. Odayaasha ma samayn. Ha aan su qarino, waa ceebe. Lionel Messi 23 kulan ku qaadatay, Ronaldo 37 kulan ku qaadatay. Cunugan 7 lee la ciyaaray, 10 buu haystaa. Iska aamusa yaa akhay, cunuga cunug maahane, cunuga cunug ka weyn weeyaane. Marka waxa weeyaan Haaland anigu waa iwaalaya. Xalay kadib markay maradu dhacday oo ay Liverpool maradu ka dhacday, reer Liverpool baan la hadlayaa caawa. Waxaan leeyahay Liverpoolay adayga ku taallaa, sababtoo ah oo maxay noogu taallaa annaga Maxamed Qadarow, annaga Anfield baan haysanaaye, saasay leeyihin. Waa ogahay niyo. Horta waxaan la yaabay horta Barcelona ay kulli fidna cindigal adaa ka dambeysid. Liverpool inay saan u hanjabto, ay gafuurka u taagto nimankii xal laga badiyey ee aan lagu raaxaysan karin. Maxaa waa ninka markii laga badiyo waa lagu raaxaystaa maalintii, oo waxaa la yidhahdaa war waa laidinka badiyey, maaradaa idinka dhacday la yidhahdaa. Markaad maanta la hadasho waxay ku leeyihin mataqaanaa, annaga Anfield aan kusoo laabanaynaa, annagu Anfield baa noo dhiman, annaga gurigaydii baa Anfield, Anfield. Kulli fidna cindigelida ka reer Barcelona. Yaa qayahay wariyay waree adaan kula hadlaya, Barca taageer ha adigan kula hadlaya, macnuhu dadkii daawanaya ha adigan kula hadlaya. Maxaa gafuurku taagay? Kulli fidna cindigel adaa keenay. Waxaan waryahay waryaa nin xalay la garaacay oo haleber lagu soo diray oo la kuurkuuray oo gufurta lagu kiciyey oo hal shot xataa target loo diiday ee meel la soo saaray ayaa wuxuu ku leeyahay anagu Anfield baa noo dhiman. Inay Liverpool Anfield ku bootayso Barca adaa keenay. Saddex afarni afar lagu farinaa miya yahu? Waxaan adaa keenay Barcelona. Waxaan dhacaya kulli fitna cindigeel adaa ka mas-uula. Nin xalay la garaacay lagu raaxaysan karin maxay tahay? War ninka xalay la garaacay waxay tahay almiina maanta in maradii laga bay tahay. Waxay ku leeyihiin ciyaartoogoodii, macalinkooda wuxuu ku leeyahay annagu Anfield baan kusoo laabanaynaa. Adaa keena, u dulqaado. Adiga afarta lagugu fadhiyay indhaha taagtaagaya walle. Laakiin Barcelona habeenkaas waxay ahayd koox aan feejignaan bay kolba ahayd. Waa Barcelona, weerarna ma jiraan oo feejignaan ciyaareedna mana lahayn. Laakiin nimankan Simeone wato, anigu waan ogahay Simeone kooxdiisa inay u dhoohan tahay. Sanadkii horeba Ronaldo ka shaqeeyey iyagoo kulkii hore badiyey, laakiin iyagu Ronaldo bis ka badi kara. Ha taariikhdan kuu sheegaya caawa. Ha balse waxaan kuu sheegayaa Simeone kooxdiisa kolba way ka feejignaan doontaa kooxda Barcelona. Maxaa yeelay Barcelona maba ahaynba koox si koox weyne u ciyaartay, maba ahayn koox feejigan, maban ahaynba. Kolley waxaa lagu leeyahay adiga ayay ku talaa Liverpool, sababtoo ah Diego Simeone marna guuldaro Champions League kagama aanu soo gaarin kulan knock out stage ah ama kulamada isreebka, marna guuldaro kagama aanu soo gaarin Champions League koox aanu la socon Cristiano Ronaldo. Haddiiba ninkan guuldaro Champions League la soo gaarsiinayay, koox Cristiano Ronaldo la socda unbaa ka badinayay. Ma maqlaysaa? Micnaha haddaad haysato Cristiano Ronaldo, Liverpool ay waa un garaaci kartaa, waa lagu leeyahay kuwa kan. Haddaadan haysan Cristianona, adiga ku taalla Liverpool ay. Liverpool Atletico keliya Simeone intuu maamulayo, Simeone kooxdiisa waxaa garaaci kara kooxdii haysta Cristiano Ronaldo, sababtoo ah Simeone waxaa la Champions ka reebayay oo garaacayay koox haysta Cristiano Ronaldo baa garaacaysa mooyaane, ma jirto koox kale oo Simeone guuldara biday oo reebtay ma jirto oo aan ka ahayn kooxaha Cristiano la jiro. Macnuhu waxay ka dhigan tahay haddaad haysto Cristiano unbaad Atletico garaaci kartaa mooyaane, si kale kuma garaaci kartid. Waanu adiga Liverpool maa lagu leeyahayo. Taariikhdu waxay leedahay Diego Simeone halka mar ee abid Champions League knockout stage-ka guuldaro ay soo gaartay yaa hal, yani waa waqtiyada un Cristiano Ronaldo kooxiisu yani Atletico ka hor imaanayaan ma jirtaa lagu leeyahay. Si kaloo Atletico Madrid guuldaro ugu soo gaartay Diego Simeone iyagoo tababar u yahay ninkan, marna guuldaro kagamaanu soo gaarin baa lagu leeyahay Champions League koox Waa knock out stage-ka koox kagaanu soo gaarin marka laga reebo kooxaha Cristiano Ronaldo uu la socdo mooyaane. Ninkan cadowgiisa ugu weyn ee dhibay Cristiano Ronaldo lewa Master lama joojiye aa dhibay sanadkii hore, xataa waa tii u dhahayay yaa waa dareemaysaan odagu waa tuu dhahay ninkan le Simeone garanaa, nin kale oo fahmi kara Simeone ma laha. Simeone markuu madax adeego oo uu iswaalwaalo oo difaac uu ku jiro, ninkan u waco lambar 7 le garaac waa arwaa qofma Master lama joojiye weeyaan. Waa arniyo Simeone baa dadkii waalaya, asaga unbaa wax kaaga qaban kara mooyaane cid kale oo kaa celin karta ma laha oo aan wahayn Cristiano Ronaldo Diego Simeone. Marka Simeone ninkan wuu dhibay, Ronaldo unbaa Simeone loo hayaa mooyaane inta kale Simeone wuxuu ka qaadayo wax kale oo wax ka qaaday waa lagu leeyahayo. Bal u fiirsa marka 2004-tii iyo 2004-tii markay finalka Champions League gaareen Atletico Madrid, afar gool baa lagu garaacay Atletico Madrid oo Cristiano Ronaldo haweenka waa tuu rigooraha dhalinayay. Waliba la soco oo koox Atletico Ronaldo ayaa ka shaqeeyay habeenka ka. Sidoo kale mar kaleba isqabteen oo quarter final isku qabteen, Cristiano baa ugu shubay oo yacni mataqaanaa oo kooxdii Cristiano Ronaldo ayaa reebtay kul habeenka kaasna oo Cristiano kooxdiisa ayaa ka baday Simeone. Haddana marka 2006-dii finalka baa lasu yimaadayo, haddana kooxdii Cristiano Ronaldo ayaa garaacday ninka la yiraahdo Diego Simeone. Haddana waxay isaga hor yimaadeen sanadkii lasoo dhaafay Champions League, kulanka lugta koowaad 2-0 ku hogaamiyeen, kulankii lugta labaad Ronaldo ayaa hat-trick ka dhaliyay. Marka waxaa lagu leeyahay taas waxay ka dhigan tahay Simeone waxaa meel saari kara uunba Cristiano Ronaldo mooyaane cid kale oo meel saari karta ma jirto. Marka Liverpool waxay taas u cadaynaysaa Atletico way adkaatay lugta koowaad, laakiin ogow Anfield markay aadayaan Ronaldo iyagu ma haystaan baa lagu leeyahay. Marka ogow taariikhdu waxay leedahay marna Atletico Madrid uu Simeone wato guuldare kagamaanu soo gaarin Champions League koox kale, ilaa haddii ay koox guuldare ka soo gaarayso waa kooxaha master lama joojiye oo Ronaldo unbaa dhibay Simeone mooyaane cid kaloo ninkan wareeri karta Simeone ma jirto oo aan ka hayn Cristiano. Marka Liverpool adigay kuu taallaa, armaad Ronaldo haystaa? Maya, maanaan haysanaa. Maxaa Fabinho baan haysanaa, Salah baan haysanaa. Ma kuwii xalay halka target loo diiday xalay mar waa dhacday. Marka waa kaayo Simeone ninkaabaa u daran baa lagu leeyahay, inta kale meel buu saaray ogyahay baa lagu leeyahayo. Bal waan arki doonaa kulugtood waxa dhaca. Kolley waan ognahay Liverpool inay ku khatar badan tahay Anfield, laakiin Simeone ogow waxaa lagu leeyahay koox haddiiba guuldaray ka soo gaarayso waa un kooxaha Cristiano la jira, inta kale bugley bay leeyihiin. Scott McTominay baa isaguna maanta Manchester dib ugu soo laabtay tababarkeedii. Manchester aad bay u faraxsan tahay ka hor ciyaarta Europa League ee habeen dambe ay ciyaarayso Manchester United. Ciyaartooyga ayaa lagu arkay maanta tababarko. Ninkan hadduu soo laabtay Manchester baryahan waa isku sii toosaysaayo. Marka Tominay maanta ugu dambeyn waa soo laabtay safka Manchester ayaa la arkay iyagoo ku faraxsan guushii Chelsea oo farxad si u qaadanaya tababarkii, iyagoo si farxad leh ayay u qaadanayeen tababarkii oo kolley waa kaayo ciyaartoogii bay dib ay usoo laabteen. Tominay baana dib ay u heleen maanta. Dhan kale Arsenal, Guendouzi baa dib ugu soo laabtay safka Europa League ee habeen dambe Olympiacos la ciyaaraya Arsenal, kadib markii maalin laweed uu maqnaa ciyaartoyga oo isaga iyo Arteta baa isku kacay, laakiin ugu dambeyntii waa loo yeeray kulanka habeen dambe Europa League. Dhan kale caawa Spurs ma haysato Son, ma haysato oo Harry Kane ma haysato. Waxay ku khasban tahay baa lagu leeyahay in weerarka uu hogaamiyo caawa Steven Bergwijn oo ninkay ku cusub ah Bergwijn weeyaan ya Bergwijn, halka Alia laga yaabo caawa inuu weeryahan false ciyaaro oo weeryahanka bent uu ciyaaro baana laga yaaba isaguna caawa. Adam Lallana ayaa isaguna la sheegay inuu garoomadu ka maqnaan doono muddada lix, yani inuu ka tagi doono kooxda Liverpool muddo 6 sano kooxda la soo joogo, kusoo biray 2014 uu kaga yimaaday Southampton. Ugu dambeyntii xilli ciyaareedka soo socda inuu ka tago doonayaa. Jurgen Klopp ayaa sharaxay sababaha ka dambeeyay xalay bedelkii Salah, kii James Milner iyo kii Mane. Waxa uu ku sheegay inay ahayd inaanu haysan asagu waxyaabo fursado kale inaanu haysan, oo wuxuu ka baqay Mane haddaanu bedelin in kaar kale hadduu qaato roose qaadan lahaa. Wuxuu ka hadlay bedelkii cayaartooga lagu magacaabo Henderson, wuxuu sheegay inuu isaguna dhaawac qabay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay bedelkii Mo Salah, wuxuu sheegay intaasna ay ahayd arrimo tactics ah, tactic bay ahayd buu leeyahay, qorshe bay ahayd, qorshe ciyaareed bay ahayd buu leeyahay inaan Salah bedelo. Waa anigu kuu sheegayo xalay Salah indhaha uu taagtaagayo, waa taan ku yidhi Maxamed markuu meesha wax ka qaban waayo wuxuu yidhi ninka la yihahdo Klopp, ar meesha cawdo kabtan ma gashan kartid, soo bax. Wuxuu yidhi waxay ahayd midda Salah bedelkiisuna waxay ahayd xalay qorshe bay ahayd buu leeyahay. Kolba odagu meesha waxba ka keeni waayey, marka sidaa baa loo bedelay odagoo bedeladii sidaas buu ku qiimeeyey macalinka. Xilli uu ka hadlay dhaawac Hendersonna, wallahi Liverpool aad bay ugu baqaysaa in ciyaartooygu dhaawaciisa uu dheeraado. Dhan kale waxaa ugu muhiimsan inuu ciyaaraha Peter Crouch baa ku kaftamay caawa maadaama Mourinho aanu haysan walaakiin walaa Son. Wuxuu leeyahay anigu fadhiga ma ka soo kaca oo ciyaaruhu ka fariista asaga oo miyaan dib kugu ciyaara buu leeyahay caawa si aan kuu badbaadiyo, ayuu ku kaftamaya ciyaartooyga Peter Crouch. Dhanka kalena Erling Haaland waa ninka da'da yar ee mustaqbalka weyn leh. Waxaa lagu leeyahay rikoorkiisa bal u fiirso, statisticskiisa waa 29 kulan ninka ciyaaray, 39 gool dhaliyey, 10 gool Champions League haysta, lix hat-trick dhaliyey, sideed gool caawiyey. Yaa Ma macquul miyaa ninka kanu kaliya mataqaana? Waana 19 jir, waa ninaan caadi ahay ninka kanu. Dhan kale waxaa ugu muhiimsan inuu caawiyo ciyaaraha Benzema baryahan waa ka guurtay goolalinta, sababtoo 11-kii ciyaar lasoo dhaafay la leeyahay laba jeer buu gool dhaliyay, laba gool bis buu dhaliyay baa lagu leeyahay 11-kii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Real waxay u baahan tahay Benzema inuu bilaabo dhalintiisa goolasha ka hor ciyaaraha soo aadan ee Man City Barcelona, si uu labadaas ciyaarood ugu wacdareeyo. Ninkii dhabaa Benzema 11-kii lasoo dhaafay laba gool bis buu dhaliyay. Dhan kale Atletico Madrid waxay u baahan tahay baa lagu leeyahay bandhigii xalay inay kusoo celiso garoonka Anfield. Bandhigii xalay ku sameeyeen Wanda Metropolitano haddii ay sameeyaan baa leeyahay marka la tago halkaa waxay samayn doonaan soo bixis Champions League baa leeyahay, iyagoo xalay meel iska saaray oo ku guuleystay tacticska Sadio Mane, Roberto Firmino iyo Mohamed Salah inay xataa baas isku dhex marsii waayaan daqiiqadaha ugu horeeya 25-ka ah, ay hal baas xataa isku gudbi waayaan. Marka waxa ciyaartooygu ay xalay ciyaartu markay dhamaatay taageerayaasha kooxda ayaa ku qaylinayay, "Waan idinku faanaynaa wiilasheeniyo." Hadda marka waxaa la leeyahay marka la aado halka ka waa meel aan sahlanayn, runtii waa meel aan sahlanayn in Anfield la aado. Balse ogow Atletico dad badan bay heli doontaa oo Jose Gimenez baa usoo laaban doona, Joao Felix baa usoo laaban doona. Kolley fursad fiican bay ahayd haddii Alvaro Morata xalay gool kala dhalin lahaa oo fursad uu ku helay. Bal sidaas oo ay tahay Atletico Madrid kalsooni bay ku qabtaa kulanka lugta labaad, wallow Anfield aynu ahayn meel sahlan. Dhan kalena Messi ayaa isaguna waxay warar ku leeyihiin kooxda Galaxy baa doondoonayso. Galaxy waxay raadinaysaa bedelka ciyaartoyga Zlatan Ibrahimovic. Haddaba tababaraha kooxda Galaxy ayaa la xiriiray baa, yacni ayaa madaxa ugu sareeya ee kooxda kubadda cagta Galaxy ayaa la xiriiray baa leeyahay aabaha Lionel Messi. Waxaan wax ka weydiiyay haddii wiilkiisa uu jeclaan lahaa inuu horyaalka MLS kusoo biiro. Marka Lionel oo qandaraaskiisa Barca uu gabagaba yahay ayaa waxaa raadinaya lagu leeyahay kooxda LA Galaxy oo ah kooxda weyn ee Mareykanka ka dhisan ee doondoonata ciyaartoyga waaweyn. Arrimaha ku aadan kooxda Barcelona ee caawa waxaa la filayaa goordhow. Haddii aan barnaamijka ka baxo aad maqasho Barcelona waryaanka way la wareegtay, waa runya. Caawa ayaa lagu dhawaaqay heshiiskiisa ninkan, maalinta berina Khamiista ninkan waa lasoo bandhigayaa. Marka sida ugu badan tahay caawa ayay Barcelona ku dhawaaqi doontaa la wareegidda weeraryahanka kooxda Leganes. Waa ninkan ku hordhacay maantan kuu sheegay oo qaab ciyaareedkiisa wuu fiican yahay. Ma aqaan hadhow hadduu barxi doono markuu fanaanada Barcelona gashto mooyaane, laakiin hadduu ninka waa nin khatar badan, qaab ciyaareedkiisu ma xumayn, waa nin kubadda jiidaya oo dhalin kara oo aad u ciyaari yaqaan, waa nin 28 jira. Marka Barcelona caawa ninkan inay ku dhawaaqda baa suurtagal weyn ah baa la leeyahay oo Setien ayaa dalbaday ninkan, tababaraha Barcelona ayaa dalbaday weeraryahankan si ugu xoojiyo weerarkiisa. Marka ninkan waa codsigii tababaraha. Dhan kale waxaa leeyahay Barcelona booska Suarez waxay u qaadan lahayd baa lagu leeyahay xilli ciyaareedka waxay u qaadan lahaayeen Haaland, laakiin Barcelona Haaland waxay isaga dhaafeen baa leeyahay dhowr arrimood oo ay ugu horeeyaan dhaqaalaha, sababtoo ah waxa ay Barcelona ninkan ku diiday 20 milyan waxaa dalban lahayd kooxda Salzburg. Sidoo kale aabihiis Alf Inge ayaa isaguna wuxuu dalban lahaa lacag 8 milyan. Mino Raiola wakiilkiisa ayaa isaguna dalban lahaa 15 milyan. Lacagahaas oo darteed bay Barca isaga hareen baa lagu leeyahay. Weliba umaanu arkin baa leeyahay Haaland uu noqon karo bedelka Suarez, maadaama ay aad ugu shakiyeen. Balse xalay waxay ogaadeen inay ku khaldanaayeen in ay qaadan kari waayaan Haaland bishii January suuqa intuu furnaa, ama yacni qorsheyn kari waayaan ninkan inay qaataan. Weliba suuqan suuqa ka horeeyay ee January 2009 xataa ninkan way qaadan kareen, meesha Boateng ka qaadanayeen ninkan bay heli kareen. Waa ninkii xalay birta jibin gaaray goolka dhalinayay. Marka Barcelona ninkan arrimo dhaqaale darteed bay isaga dhaafin baa lagu leeyahay, laakiin saxiixooda cusub caawa inay ku dhawaaqaan baa laga yaabaa. Waa ninka lagu magacaabo Master Braithwaite. Caawayo ciyaarihiina waa naga intaa, nabadgelyo.